Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaa idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaalad jahwareer oo ka taagan Villa Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. In ka badan 100 xildhibaan oo maanta Muqdisho ku shiray waxay mooshin ka keeneen guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxa uu xirtay albaabkii Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka murugeysan yahay laba qodob oo la hordhigay xilligii uu ka qaybgalayay shirkii ka dhacay magaalada Kampala. Ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa soo kala dhexgalay madmadow ku aadan magacaabista taliyaha NISA. Cabdicasiis Lafta Gareenna, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuuna xog la wadaagay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiga talada haya iyo UPD oo burburay, kooxdii Damul Jadiid oo iyadana meesha ka baxday, xaaladda xisbiga oo jahwareersan. Warbixinadaas oo guud oo idiin soo aruurnay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, saaxiibadana usii share garay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In ka badan 100 xildhibaan oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladda qasan ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa saxiixay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ku eedeeyeen in si sharci darro ah uu xirtay albaabkii Golaha Shacabka Soomaaliya, uuna jebiyey xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya xilli uu ku xadgudbay mid ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in ku xadgudubka xildhibaan Cabdulaahi Abiib loo maray sifo sharci darro ah oo jebinaysa xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo halkaa iskugu yimid muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu saddexdii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan. Marka ugu horreyso, saddexdii sano baarlamaanka uu shaqaynayey, waxaan u malaynayaa wax badan oo sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntumin ayay guddoonka baarlamaanka u bareereen ee la marsiiyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu ku dhiiraday intuu sharci darradii asaga uu 3 sano baarlamaanka uu ka dhex waday, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo xildhibaan asagoo kale ah oo lasoo doortay inuu yidhaahdo xilkii ayaan kaa qaaday. Xildhibaan Abiib, Xildhibaan Abiib hawshu hadda waa ka weyn tahay. Kiiska xildhibaanada u yaalla Xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matelaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada ah xisaabtankeeda ee lasaga hari maayo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxaa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan in xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa meyraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan Golaha Shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baaqeenaas inuu u dhega nuglaado asaga iyo guddoonkiisa intaba, intaas inay aqbali doonaan, u dhega nuglaan doonaan, baarlamaankana ay furi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan horta marka hore hawada u marinayaa shacbiga Soomaaliyeed inta dibadda joogto iyo inta dalka joogto. Maanta ay taariikhdu tahay bisha 27 bisha Abriil, waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaano tiro badan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan inay kulmaan. Ulajeeddada kulankeenan wuxuu ahaa arrinta xildhibaan Abiib iyo dalka siyaasaddiisa halkay u socoto inaan ka wada hadalno.
Allah ayaa mahad leh, wax badan ayaa noo qabsoomay. Shacbiga Soomaaliyeed, howsha aad rabtaanna waa wadnaa, dareenka aad qabtaanna waa qabnaa. Waxaan rabnaa sida aad jeceshihiina inay wax ku dhammaan doonaan. Arrintaasna annagaa naga sugaysaan. Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annagaa arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayona isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla. Waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno. Xildhibaan Xabiibna beelaa soo dooratay, adiguna beelaa ku keentay, nin walbana beelaa soo dooratay. Guddoomiyow, xilka kama qaadi kartid, reerkiisa ka qaadi karo. Yaa been laguu sheegin, waraaqaasna ku noqo, waddada saxdana soo mar. Abiib annagaa ka qaadi karno. Xildhibaanada kaleoo halkaan ka maqnan waxaan u sheegayaa, xildhibaanoo adoo sharaf leh oo karaamad leh ood u eg tahay dalkan inaad wax ku leedahay oo dal Soomaaliyeed uu yahay, Soomaalina uu wax ka dhexeeyo, cid kale ha u daba fadhiisaninoo isnooley. Xilligii la shaxaatamay wax la raadinayo waa soo dhammaadeen. 3 sanaa noo dhammaatay, sanad keliyaa haray. Adigoo nin nool ah, xildhibaan ah oo sharaf leh, reerkaaga dib ugu laabo, wax soo weydiiso. Adoo nacas ah aan waxba ku filneen, xildhibaanada yaysan kaa dhammaanin. Shacbiga Soomaaliyeed aadna waa idinku soo xiisay, waana isla joognaa, waana idin salaamayaa. Inaan maanta idinla hadlana aadaan ugu faraxsanahay. Abshir iyo barwaaqaana noo dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Aadan Madoobe oo cabsi ka qaba mooshinkan socda ayaa xirtay golihii baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna shirar gooni gooni la leeyahay madaxda dalka, iyagana xaaladooda ay tahay allow sahal. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxa ay ku gacan seereen Sheekh Aadan Madoobe in ay xaliyaan dhammaan tabashooyinka ay qabaan xubnaha Golaha Shacabka ee mooshinka ka keenay. Xaaladda Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah mid cakiran, iyadoo la filayo in dhowaan laga wareejiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay u diyaar yihiin in ay furaan xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya, xilkan ay ka qaadaan Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka walaacsan yahay laba qodob oo miiska loo saaray xilliga uu ka qaybgalayay shirki ka dhacay magaalada Kampala. Labadaasi qodob waxay yihiin la hordhigay Xasan Sheekh in 15-ka bisha shanaad 2025 wixii ka dambeeya uusan shaqayn doonin saxiixa madaxweynaha. Qodobka labaadna waxa uu ahaa inuusan heshiis geli doonin, sidoo kalena uusan bixin karin dhulka hantida guud ee dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo hadda arrintaasi fajac iyo layaab ku noqotay ayaa xaaladiisa ay mareysaa meel aad u xun, wuxuuna ka fikirayaa awooddiisa hoos loo dhigay iyo waxa uu sameyn karo sanadka soo socda ee doorashadiisa ka dhiman. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu Xasan Sheekh ku cadaadinayaa in uu magacaabo taliyaha hay'adda NISA. Ra'iisul Wasaaraha ayaa wata Mahad Salaad oo ah xubin firfircoon oo ay saaxiibo dhow yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse. Beesha Xawaadle dhinaceeda waxay cadaadis saareysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo diiday inay ogolaato xilka qaadista taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Beesha Habargidir waxay culays saareysaa xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay u helaan magacaabista taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad. Xisbigii UPD talada hayana waa uu burburay, sidoo kaleetana kooxdii Damul Jadiid meesha ayay ka baxday. Xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah mid aad u cakiran, isaga oo hadda sameysanaya saaxiibo cusub oo dhanka siyaasadda ah, maadaama xisbigii hore uu laba mar kusoo kaambin gareeyay looguna doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saaxiibadii garbaha siyaasadeed Xuseen Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad, dhammaan saaxiibadii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garbihiisa ka baxay, waxa uuna lumiyey fursadihii kala duwanaa ee madaxweynaha soo maray xilli laba mar loogu doortay xisbigaas madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu booqasho qarsoodi ah ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuuna la kulmay Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo dhow oo dhinaca siyaasadda ay ahaayeen. Waxa ay ka wada hadleen shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayay dib u yeegleelidda xisbi cusub oo dhammaan ay ku mideysan yihiin saaxiibada siyaasadda iyo sidoo kaleeto arrimihii hoose ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Lafta Gareen oo markii hore la sheegay in safar qarsoodi ah ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu halkaasi uga soo gudbay dalka Qatar, wuxuuna la kulmay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna halkaas ku yeesheen kulan albaabada u xiran. Farmaajo waxa ay si dhow saaxiibo u ahaayeen Lafta Gareen. Kulankoodii Dooxana waxay uga hadleen dalabkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhismaha xisbiga cusub iyo sida loo yegleeli lahaa. Ilawareedyo waxa ay sheegeen in labada mas'uul ay aad u gorfeeyeen arrintaas. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Farmaajo soo dhistay, waxaana aad loo xasuustaa in doorashadii xildhibaanada federaalka uu u maamulay sidii Farmaajo u rabay, sidoo kalena codadkii ugu badnaa Farmaajo halkaasi uu ka helay xubnihii uu soo magacaabay Lafta Gareen, inkastoo lagu guuldareystay doorashadii dhacday. Farmaajo isagana waxaa la ogaa in xoog iyo awood dowladeed uu adeegsanayay inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu geeyay magaalada Baydhabo, halkaasi uu dhiig badan uu ku daatay, xildhibaano qaarna ay ku dhinteen. Lafta Gareen inta uusan Muqdisho ka tegin waxa uu shirar dhowr ah la galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxda Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna isla qaateen shirar dhinacyo badan taabanayay iyo sidoo kaleeto sida loo dhisi lahaa xisbi ay ku mideysan yihiin. Kulamadaas waxaa qayb ka ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana la qorsheeyay in la dhiso hal xisbi oo lagu guuriyo xisbiga UPD oo laba jeer Xasan Sheekh uu ku galay doorasho. Kulamadii dhacay iyo xisbiga lagu mideysan yahay looga tashanayay, Lafta Gareen wuxuu ahaa ninka keliya ee shuruudo badan soo bandhigay. Waxaa la sheegay in sidii u dalbaday looga aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay. Ilawareedyo ku agdhow Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ayaa si isku mid ah u sheegay in Lafta Gareen uu raadinayay marmarsiyo ay isku qaban karaan Xasan Sheekh, balse Madaxweyne Xasan waa uu fahamsanaa, wuxuuna ka aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay Cabdicasiis Lafta Gareen. Shuruudihii dalabaadkii uu watay waxaa ka mid ahaa: kow, in la bedelo magaca xisbiga UPD oo la rabay markii hore inuu noqdo magaca xisbiga lagu midoobayo, waana laga aqbalay. Labo, in wax badan laga bedelo haykalkii xisbiga ayuu dalbaday Lafta Gareen, oo hoos loo dhigay saameynta raggii hore ugu jiray xisbiga UPD, kuwaasi oo qaarkood deegaankii ay kasoo jeedeen, islamarkaana loo dhiso gole sare go'aanada ugu dambeeyana qaadan kara. Taasna waa laga aqbalay Lafta Gareen. Qodob saddexaad ayuu soo jeediyey Lafta Gareen wuxuu ahaa in beeshiisa la siiyo kursiga xogayaha xisbiga, ma kala cadda in isaga laga dhigi doono iyo in siyaasi kale uu keensan doono, arrintaasna waa laga aqbalay. Dhammaan shuruudihii uu soo bandhigay waa laga aqbalay Cabdicasiis Lafta Gareen. Taasi waxay ku noqotay mucjiso, waxa uuna muddadiiba u cararay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo shirar albaabada u xiran uu kula leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.